Kulanti wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, idilaantiinba meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno wasiirka wasaaradda gargaarka iyo mareynta musiibooyinka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland. Labada wasiir waxa ay ka tirsanaayeen guddiga abaaraha oo uu 7dii bishii December sanadkii aynu soo dhaafnay magacaabay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waraysigan oo aynu wada qaadayno anigoo ah Yaxya Cali Shukri
iyo anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Kilaas.
Muddada waraysigu socdo waxa aynu wasiirada hordhigi doonaa su-aalo ku saabsan gargaarka iyo qareemidda dadka reer Jubbaland, muddadii ay ku jireen howlahaasi, shaqooyinkii u qabsoomay, caqabadihii ku horgudbanaa iyo sidoo kale hadda tallaabooyinka u qorshaysan iyo xaaladda abaaruhu halka ay marayso. Ugu horeyn, wasiir gargaarka, soo dhawow.
Waa dhowe, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin tiimka Yaxya iyo Kilaas. Waa ku faraxsanahay barnaamijka maanta inaan kala qayb qaadano.
Wasiir Baraki.
Waa mahadsantihiin Yaxye iyo Kilaas. Waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, waxna aad naga weydiisaan arrimihii abaaraha iyo wixii noo qabsamay iyo waxa haddaba la qorsheenay.
Waad mahadsantay, wasiir. Su-aasha ugu horeysa waxa ay noqonaysaa, waxaa qaadanaya wasiir Cabdiraxmaan. Wasiir, 7dii bishii December ee sanadii ina dhaaftay, madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu idin wakiishay inaad ka shaqeysaan arrimaha abaaraha. Muddadaasi aad shaqaynayseen, waxyaabihii aad diiradda saarteen iyo waxyaabihii idin hergelay haddii aad nala wadaagto.
Si guud ahaaneed xaaladda Jubbaland hadda xaaladdu way fiican tahay. Culaysyadii abaartu waa sidii hore iyo cabsidii aan qabnay bilihii lasoo dhaafay hadda waxaad moodaa in laga soo kabanayo. Deegaanada roobab badan baa ka da'aya Jubbaland intooda badan. Deegaano badan baa waxa weeye roob ku gaadhay. Qaybo weli kulaylkii iyo jilaalkii hayana way jiraan oo weli roobkuusa gaadhin, oo aan ku hawlanahay sidii wax loo gaadhsiin lahaa ee loogu shaqayn lahaa. Taa waa xaaladda guud. Sidii aad sheegteenba, 2025kii bisha 12aad bilowgeedii buu madaxweynaha dowladda Jubbaland magacaabay guddidan oo aan labada nidan wasiir ka mid nahay iyo wasiirro kale. Toddoba wasiir bay ka koobnaayeen. Guddidaas directivekii uu madaxweynuhu bixiyey waxay ahayd inay la tacaalaan xaaladda abaarta iyo badbaadinta dadka reer Jubbaland ee abaartu saamaysay, si kasta oo lagu gaari karo iyo meel kasta oo ay joogaan si loo gaari lahaa. Markii ugu horreysay guddidaas kulankoodii uu qaatay, waxyaalihii diiradda la saaray ee pointiyada ah inoogu muhiimsanaa waxaan ka tilmaami karaa: kow, wacyigelin yaan ka bilownay oo bulshada reer Jubbaland gees ilaa ka gees inaan wacyigelin ka sameynaynay oo aanu la xidhiirinay deegaanada, oo aanu kulanmo la yeelanay bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, culummada, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada. Kadibna inaanu waxa weeye iclaaminay roobdoon Alla subxaana wa tacaala, maadaama abaar jirtay, abaartaasi waxa ugu weyn ee lagu tiirsanaan karay ee Alle inaan u laabanno, oo roobdoon baanu sameynay oo magaalooyinka ka iclaaminay Jubbaland laga sameynteeda ugu badan laga sameeyey. Qodobka kale wuxuu ahaa in guddiyo farsamo oo heer state level, state iyo heer degmaba inaanu iyagana sameynayna iyo culummada horkacayaan oo shaqadaasi guddida la shaqaynayay, iyo qiimeyn assessment, needs assessment oo deegaanada aan ka sameynaynay, oo aanu meelaha abaartu u daran tahay, deegaanadu say u kala daran yihiin, baahida waxay tahay ee laga qabani karo. Taasoo runtii markii dambe noo suurtagelisay deegaano badan oo Jubbaland ay adag tahay in la gaadho hay-adaha samafalka khaasatan iyo adeegyadu ay gaadhaan, sida degmada Ceelwaaq, degmada Badhaadhe xeebaheeda, degmada Luuq qaybo ka mid ah, sida Yurkud oo kale, in aan gaadhnay oo guddidu gaadhay, biyo dhaamintu ka socotay, raashimo Ceelwaaq oo kale markii afraad baan u malaynay, afar jeer oo isxigta iyo raashin laga qaybiyey oo dad ilaa 4000 ka badan ay ka faa'iidaysteen. Badhaadhe saas oo kale. Qiimayntii aan samaynay bay ka dhalatay midda iyada inaanu deegaanada xog u noqono iyo safaradii aanu ku marinay deegaanada aanu ugu inta ugu badan deegaanada aanu maray. Qiimayntii iyo waxay ahayd saan waxa weeye isagu xidhka gargaarka aanu waxa weeye awood ugu yeelanno inaanu deegaan kasta waxa ka jira, waxa ka socda, baahidu say tahay inaanu ogaano. Inahaasi waxay ahaayeen tallaabooyinkii runtii ugu horreeyey ee aanu qaadnay. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa la dhihi karaa runtii intii tabartanada ahayd, annagoo kaashanayna Alle, annagoo kaashanayna madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii xilli walba iyo saacad walba nala garab taagnaa, garab istaag iyo dowladda qaybaheeda kala duwan oo ka wada shaqaynayay iyo bulshada reer Jubbaland oo ka wada qayb qaadanaysay, waxaanu gaadhnay inta ugu badan deegaanada Jubbaland ee baahidu ka jirtay biyaha.
Waan u iman doonaa taas waxqabadka, waa mahadsan tahay. Intaas waxaan ugu talagalnay un gudmarka. Wasiir Baraki, muddadaas aad shaqaynayseen, guddidu iyada dhexdeeda wada shaqaynteedu siday ahayd? Shirarkii aad yeelanayseen qorsheyntu qaab noocay u dhacayeen?
Way mar labaad waa mahadsantihiin. Awalan Ilahay baa mahad iska leh. Abaartii iyo kulaylkii naga dulqaaday intiisii badnayd. Deegaano uusan weli roob ka di'in baa jira. Gruubkaasna iyo deegaanadaasna Ilahay baan u baryaynaa. Tiimkan guddigan uu madaxweynaha magacaabay iyo guddiyadii kasii farcamayba, ani kolley intii aan dowladda ku jiray dadkii ugu habboonaa, wada shaqayntooduna dee level aanan weligay arag gaartay, dadka inay u qareemaan, jeebkooda gacanta geliyaan, si mutadawacnimo u safraan. Dhul aanan weliganaga seexanin baan seexanay. Gaar ahaan ninkan wasiirka ee guddoomiyaha noo ahaa, Wasiir Cabdiraxmaan, aniga barashaaba iigu laabnayd runta marka laga hadlo, oo guddiyo badanna waan kasoo qayb noqday. Nin dhiiran, subax walba hortaa kacaya, ku dhahaya meel hebel baan aadaynaa. Waxaan u malaynayaa 90 kilomitir yaan maalin gaari ku wada soconnay. Maalin aan Dhobley ka safarnay oon ilaa iyo Diif gaari ku tagnay, Kulbiyo baan tagnay, Doolow baan tagnay, Afmadow baan tagnay. Safartii ani aan nolosheeda galay iigu dhibka badneydna waan galnay, oo safar doon intaan Kismaayo ka raacno ilaa iyo Kaabori aan ku tagnay, oon Kudhaa tagnay, oon Buurgaabo tagnay. Oo dee marka hore fikir baan ka haystay iyo sawir baan ka haystay, ayada oo practicala markaan galay. Marka guddigu guddi wada shaqayntiisu aad u fiicneyd bay ahayd. Waxaan inta badan isaga xawilnay shaqooyinka daily transactionka ah ama lacagaha bixintooda culimada iyo arrimaha bulshada. Iyaga ayaa subaxii telefon u dirayay deegaan kasta xaggee u daran, booyaduhu la gorgortamahayay. Qaar baa $500 iyo gorgortan ku gaarayay, qaar baa $100 ahaa, qaar baa ka yaraa. Iyagaan u madax banaynay, annagu riboodkana waan ka qaadanaynay, waana u qareemaynay oo hebel la hadal iyo ganacsi hebel la hadal iyo hebel ka soo qaadaasaan lahayn. Mobilization fara badan baan sameynaynay. Marka isku tashi aanan horay ooga dhicin deegaanadan ayaa dhacay, oo inta badan aan u malaynaya gargaarkii la gaarsiiyey dadka, hadday tahay raashiin iyo hadday tahay biyo, suurageliyay sanadkan.
Waa tahay wasiir, muddada aad shaqaynayseen, isla wasiir Baraki, dadka gargaarka la gaarsiiyey ma ahaayeen kuwii ugu mudnaa ee loo qareemo?
Qiimeynta waxaa inta badan sameynayay guddi hoosaadkii arrimaha bulshada iyo culimadaa sameynayay. Iyaga ayaa nooga hoos maray, kana mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Degmo kasta iyo deegaan kasta iyo tuulo kasta qayladii kasoo yeerta subaxaasi guddi baa jiray xafiis ku lahaa wasaaradda biyaha. Subax walba 3 saac subaxnimay isku imanayeen, duhuradii bay ka tegayeen. Group baa jiray forum ah oo furnaa oo lasoo gelinayay sawirada iyo deegaanada kala duwan. Lama kala deegaanadu lama kala saaraynin, keliya waxaa lagu kala qiimeynayay baahida jirta iyo siday xaaladooda tahay. Lama dhahaynin dowladdaa joogta iyo dowladda ma joogto. Meelaha qaar oo biyaha laga dhaaminayay, Faafaxdhuun korkeeda ilaa iyo Gariley bay ahayd, Yurkud ilaa iyo macnaha dhul dowladda Jubbaland ay joogto, dhul ay Shabaabka joogaan, intuba meel alla meesha la gaari kara waa la gaarayay. Waxayna ahayd un gargaar bini aadanimo oo ay dadka reer Jubbaland u fidinayeen dadka reer Jubbaland.
Waa tahay wasiir Baraki.
Qodobkaas waxaan ku kabi lahaa, runtii wasiirku siduu u dhigay way saaxiibkay waa xoogaal. Gargaarkaasi la bixinayay muddadaan ka shaqaynaynay oo biyuhu ay targetka ugu weyn noo ahayd oo raashinku ay qaybta waxa weeye labaad ay ahayd. Waxaan is leeyahay runtii intii muddooyinka la shaqaynayay, gaaritaanka iyo xulitaanka dadkii loogu talagalay ee ugu mudnaa, the best way baan waxa weeye u xulanay baa la dhihi karaa. Deegaanada markii la fiiriyo aan la gaari karin iyo dadkii loogu talagalay in waxa weeye ay gaadhaba, oo tusaale ahaan deegaanada hadda wasiirku sheegay iyo deegaano kale oo runtii ay adag tahay inaad adiguba waxa weeye gaadho ama xog ka hesho, sida deegaanada hadda Luuq waqooyigeeda oo kale, Qooney iyo Boholgaras, deegaanadaas oo kale, iyo deegaanada fogfog ee Ceelwaaq korkeeda oo kale, iyo waxa weeye ilaa u dhexeeya Garbaharey. Marka waxaan runtii arrintaasina mahaddeeda iskale guddidii nala shaqaynaysay, markii laga soo tago guddida guud ee madaxweynuhu magacaabay, guddidii farsamo ee nala shaqaynayay, inaan marka u mahad celiyo runtii wada shaqayntu heer labada guddi, heer level wasiiro iyo levelka technicalka oo heer degmo iyo heer state nagala shaqaynayna.
Mahad weyn baan runtii u celinayaa iyo ammaan siday uga shaqaynayeen ay ugu xuleeyeen dadka ugu mudnaa inay raashin in deeqda la gaadhsiiyo.
Waa tahay Wasiir Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Safarro isdaba joog ah ayaad gasheen, inta badanna xubnihii kale iyadoo ay idinla soconin labadiina aada usoo muuqanaya. Arrintaasi maxay ahayd sababta?
Waa sax. Guddida uu madaxweynuhu magacaabay guddi wasiira oo toddoba ka kooban bay ahaayeen. Wasiir kasta oo ka mida guddidaana shaqo buu dowladda u hayay oo uu ugu magacaaban yahay oo ka shaqaynayay. Iyadoo taa uu ka shaqaynayay ahayd inuu howlahan qareemidda iyo gargaarkana loogu daray inuu ka shaqeeyo. Shaqada ugu weyn ay qabanayeen guddidaasina waxay ahayd isku dubaridka iyo farsamada iyo qorsheynta gargaarka iyo u qareemidda dadka bay ahayd. Labada nada wasaaradood yani ka horba waxay ahaayeen wasaaradaha xaaladdaa laga jawaabahayay saameynta ugu badan ay ku lahayd wasaaradahooda.
Biyaha iyo cuntada.
Biyaha iyo gargaarku. Markii hore baan kusii jiray, hadda oo guddidii shaqadooda ay gabaabsi tahay baanu haynaa oonu u taaganahay oo wasiirku hadda intaad meesha soo geliseen uu ka jawaabahayay baahiyo biyo oo deegaano dad la gaadhsiinaya ah. Guddidu marka si guud bay u wada shaqaynayeen, iskaashi bay ahayd. Kasoo muuqashadanadan labadanada deegaanadana ma ahayn mudnaan gaara ama wax gaar ah oo loogu xulay. Shaqadii inaanu farsamo ahaana aanu horey ugu sii jiray, aniguna aan guddoomiyihii ahaa, ninkana maradii biyo laga hadlayo iyo qofka ugu muhiimsan. Guddida kalena xarunta inoo joogeen oo magaalada Kismaayo ah, halkaasaan ka wada soconnay. Wax kastoon qabanaynayna qayb bay ka ahaayeen, qorsheynta iyo taladeedana waa ka wada midnay, waan ka simnay.
Wasiir Baraki, deegaanadii iyo degmooyinkii aad tagteen, sidaa sheegtay, waxaa tagtay dhul aadan qaarkooda hore u tegin, iyadoo mararka qaar dee caqabada aad la kulmaysay, iyadoo laga yaaba bad aqoon u lahayn aad bad ku safraysay, deegaano kaloo kala duwan aad tagtay. Su-aashan iyadoo idinka dhexeysa, haddana haddaan adiga kugu horeeyo, deegaanadii iyo degmooyinkii aad tagteen, haddii aan ku yiraahdo sawirka bixi sida dadkaasi xaaladooda ahayd iyo siday u noolaayeen, maxaad ku sifeyn lahayd?
Deegaanadu way isku dhex jireen. Labay ah ayaa loo qaybinayaa. Groupna waa group deegaano ay abaartu saamaysay oo biyo lahaan jiray oo baad la'aan ku dhacday oo dadkii ay ka guureen, xoolihiina si ay ka hayaameen. Deegaano qaarna waaba deegaano aan biyaba lahayn oo markii hore ku tiirsanaa biyo yar oo roobka ay ka qabsadaanoo ama barkada ah. Mar haddii abaartii daba dheeraatay oo roobkii aysan imanin, marka iyagu haddana way u sii darnaayeen. Waana gaar ahaan dhulkan hadda xeebta ahee Soomaaliya ee degmada Kismaayo ay ku jirto, degmada Badhaadhe inteeda badan ah, ilaa iyo xuduudda Kenya inta laga gaarayo. Marka su-aalo aniga aan isweydiinayaa jira wasiirka aan ka sheekeysanaynin mararka qaar, Soomaalida laftirkeedu inay ku baraarugto loo baahan yahay. Deegaano fara badan oo waxaad arkaysaa aan biyo lahayn, biyana loo samayn karin, dadkuna ay degeen, deegaanna noqday, guryo saraa ah ka dhisan, iskuullaha ka dhisan, dadkiina ceelkiina waa cusbo, meel biyo looga qaban karana roobab badan oo sida hadda dayrta iyo guguna inta badan kama bada'aanba xeebaha. Keliya waxaa ka da'a roob la yidhahdo coastal showers la dhahaa ama roobkan oo xagaaga la dhahaa ee roob xeebeedka ah. Marka deegaanadu labadaas ay isugu jireen. Waxaa aada usii darnaa dhulkan xeebta, ilaa maantana weli problemka kama dhammaanin iyo biyo la'aantaasi. Biyahan weli u qareynaa oo laga dhaamiyaa hadda magaalada Buurgaabo, dhulkan ilaa iyo Kudhaa ilaa iyo Istanbul, dhinacan galbeedka Kismaayo weli roobabka quman kama di'in. Maanta waxaa laga hadlayay Bilicsan magaalo la yidhahdo ayaa waxaa la lahaa biyo in loo helo mooye xal kale ma jiro. Marka dadku marka ay degayaan, haddii ay involve garayn lahaayeen ama ay dowladda ay taladu wax ka siin lahaayeen, waxaa loo la dejin lahaa deegaan ku habboon baa la dejin lahaa oo biyana looga samayn karo. Laakiin meel aanan ceelna laga qodi karin, roobna uusan inta badan ka di'in, markay dadku degaan culaysun baa imanahaya. Mar haddii lagu dhaha laakiin dadki way dhibaataysan yihiin, wixii aan wax ku qaban karno baan markaa ku howlgelaynin.
Wasiir, isla su-aashaas deegaanada.
Runtii deegaanada aan maraynay oo inta ugu badan deegaanada Jubbaland waan maray. Laga soo bilaabo January bishii koowaad ilaa hadda wiigii hore baanu ku jiray safaradaasi. Deegaanada aanu tegaynay runtii waxaa nooga soo baxayay oo nooga muuqday baaxadda ay abaartu leedahay, ay saameynta ku yeelatay dadkeena ku yeelatay, dad iyo xoolaba.
Inay dadkeenu runtii ay nugeyl badan ka muuqdo, saameynta abaartu xoog badan tahay, baahida ay dadku qabaanna ay daran tahay, hadday noqoto xoolihii oo calafkiila. Waa markii koowaad oo hal mara dadkiina ay biyo u baahan yihiin, xoolihiina u baahan yihiin, isla markaana xoolihii biyaha hadday helaan xataa waxay daaqaan oo baada aysan helaynin, taasoo soo dedejinaysay xoolihii biyo keliya kuma filla. Dadka inta la waxa weeye biyo la siiyo, dee raashinna suuqa looga soo gadi karaa. Laakiin dhibaatada dadkeena haysatay maanta Jubbaland ee deegaanada aan ka arkayna waxay ahayd in sida dadkii loo quudinayay in xoolihiina in loo quudiyo inay ahayd. Deegaanadii in badan oo ka mid ah, haddii xataa meelo ka mid ah wax loo helo, inaan la wada gaari karin oo baahiduna ay ka weyneyd. Marka runtii deegaanadu way kala daran yihiin, oo meelaha ugu daran aan u xulanayna inay ugu daran yihiin waxaa ka mid ahay degmada Afmadow iyo degmadan hadda Ceelwaaq, degmada Badhaadhe qeybo ka mid ah siba xeebteeda, gobolka Gedo degmada Luuq oo kale ilaa Yurkud, meelaha ugu daran ee runtii noo muuqanayay ee noo sawireeyay, oo ama annagaa tegaynay meelahaas ama tiimam technical oo wasaaradaha ka socday baa tegayay oo dowladda ka socda. Marka runtii waxay muujinaysaa xaalad adag oo dadkaas ay soo mareen, oo hadda si looga soo kabtaayey ay u baahan tahay qorshe ka weyn midkii hore. Taasay marka waxa weeye ahayd midii aan ka faa'iidaynay aan kala kulminay deegaanadaas.
Waa tahay, Wasiir Cabdiraxmaan, abaarta waxay ahayd mid aad u daran oo saameynteeda la dareemay. Ma jirtaa ama ma jiraa qorshe qaran oo markaasi la hayo taas oo qeexaysa in dad iyo dunyaba wixii ay abaartu ay waxyeeleysay looga tabaabusheysanaayo wixii hadda ka dambeeya?
Haa, runtii anaga dowladda wasaaradaydu khaasatan hadda waxay gacanta ku haysaa xog ururin dhammaystiran oo deegaanada Jubbaland laga sameynayay muddadii hadda abaartu ay jirtay 4-5ta bilood ahayd, degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo gobol gobol baa xadda baahi abaartu ay saameyntooda la egtay, impactiga ka dhashay, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto waxa weeye iyo deegaanka hadda beeraha iyo xoolaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga biyaha iyo dhinac walba say u saameysay dhammaan waxaasoo dhanba. Marka taas oo runtii saameyn weyn ku yeelatay oo deegaanadaasi intaasoo dhan bay ku yeelatay, darsiyo fiican baan ka qaadanay deegaanada aan hadda inaan garanayno si deegaanadu u kala nugul yihiin. Wasaaradduna way haysataa biyaha, saaxiibkii waa looga mahad celinaya mar walba inuu xoogga saarayay, yani priority-ga meelaha biyuhu hadda leh, meelaha biyo leh, ceelal leh, meelana inay biyuhu xaggeeda laga yaabo inay ku yar yihiin ama ceelashu ama biyo xidheennadu, oo hadda inay garanayso wasaaradda biyuhu meelaha ay xoogga saari karto ee ay ka samayn karto biyo, ay biyo u raadini karto, yani facility-ga biyaha, ama ceelal ha noqdo ama dhaamam ha noqdeen. Marka isku tashi guud oo dowladda Jubbaland hadda ay runtii aan ka fekerayno oo ka wasaaradu ay ku hawlan yihiin oo ah war hadda xagga xoolaha in xoolaha looga tabaabshaysto, in calaf loo sameeyo oo beeraha calafka la dhiirigeliyo, beeraley dadku inay noqdaan oo dadku runtii inay beeraha tabcadaan, biyaha xaggooda inay dadku waxa weeye isku tashadaanoo deegaanada, si wasiirku hadda sheegayay, deegaano aan biyo lahayn inay dadku isku ururin lahaayeen, meelaha biyuhu leh dadku inay soo degaan. Marka ka tabaabshayska qorshahaasi waana wadnaa, xogteediina waanu waxa weeye haynaa, waana u diyaar garoobinaa insha Allah.
Wasiir Cabdiraxmaan, dad iyo duunyo wixii ay abaartu waxyeeleysay xogteedii ma la hayaa marka laga reebo xogaha ay qoreen hay'adaha Qaramada Midoobay?
Haa, xogteeda waa la hayaa runtii, xog dhammaystiran. Boqolkiiba percentage-ka inta xooluhu ay saameynta ku yeelatay ay dhimatay, wasaaradda gargaarku iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ka wada shaqaynayay. Wasaaradda beeraha saas oo kale waxa weeye saameynta ay ku yeelatay beeraha. Wasaaradda biyuhu dee wasaaradda noogu dhow wada shaqaynayna baa iyada saameynta ay ku yeelatay arrinta iyada ah. Dhinac walba oo ka mid ah runtii ay ku yeelatay. Haddana intii muddadii hadda ay socotayna hay'aduhu waxay xogta ka qaadanayeen wasaaradda gargaarka iyo guddida bay ka qaadanayeen mar walba, oo stateku dhimashada dadku runtii way jirtay, dad dhimasho ah tobaneeyo meelahaas la report gareeyey, wax saameynta relatedka toos abaartu ama waxa weeye aan inta la soo report gareeyey oo meelo biyo la'aanta ama shuban oo kale uu ka dhacay.
Waa mahadsantahay.
Laakiin saameyntu xagga xoolahay u badan tahay, waxay u badan tahay xagga beeraha, waxay u badan tahay waxa weeye iyo fan la'aanta lafteediiba runtii oo in badan ku sii xaaladda sii adkeynaysa.
Iyo deegaankiiba.
Iyo deegaankiiba.
Aad baa mahadsantahay.
Wasiir Baraki, waxaad muddada dhowrka bilood ah ku jirteen gargaar aad deegaano kala duwan, sidaad labadiinaba sheegteen, oo fogfog qaarkooda aad gaarsiineyseen. Saameyn intee la eg ayay howlaha gargaarka ah idinku yeelatay xayiraadaha qaarkooda siyaasadda u badan ee deegaanada qaarkooda ka jira? Tusaale, degmada Doolo oo kale waxaa jirtaa in diyaaraduhu xayiran yihiin oo aan diyaarado tegi karin. Meelahaas iyo meelaha la midka ahee arrimaha siyaasadeed cadaadiska u saaran ama cunaqabateynada u saaran, dhibaato noocee ama caqabad noocee idinku ahayd inaad gargaar gaarsiisaan?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Waa the million dollar question weeye oo wax ka jawaabana aan la'nahay. Xayiraadaha la saaray degmada Doolow ama meelo kala duwan, waqtiyo kala duwanna laga saaray, waa dhibaato ay mar walba nagu sameynayso dowladdii federaalka ahayd aan xubinta ka ahayn. Xayiraadaasi weligeed maysan saameynin ruux mas'uula. Intii Kismaayo xayiraad la saaray, Dhobley baa la saaray. Waagaa Kismaayo iyo Dhobley diyaaradaha laga joojiyey, waxaan xasuustaa sideed goor oo aan magaaladan ka safray aniga ka wasiir ahaan, oon meel alla meeshaan raba aan dantaydana kasoo fushanay, hadday shaqo tahay iyo hadday personal tahay. Hadda Doolow iyada oo hal sano iyo ka badan ay xayiraad saaran tahay oo wax loo saaray iyo cidda saartay hataa aanan ilaa hadda wax noo caddeeya aanan garanaynin, aniga wasiirkan waataan tagnay, waataan haddana kasoo noqonay. Wiigan waxaa joogay agaasimaha wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo tiim baa joogay oo shaqo kasoo fulinahay. Marka xayiraaddu waa xayiraad ay dowladdii federaalka ahayd ee aan xubinta ka ahayn ee dalkan la rabay inay u qareento, u adeegto, u gargaar u fudiso, iyadii ayaa dhibaateynaysa. Waa nasiib darro marka Soomaaliya taagan weeye, mar walbayna dhacdaa. Xukuumaddii hore ka dhacday, tana hadda ku dhiiranaysa maalin walbo. Doolo way dhiban tahay, waxayna u dhiban tahay dowladdii federaalka. Ciddii saartay musiibo iyay magaaladaasi iyay ka geysataa. Dad baa u dhintay, dad baa gargaarkii la gaarsiin lahaa la gaarsiin waayey, shacab fara badan oo xajin lahaa, cimrayn lahaa, caafimaad u aadi lahaa dalka dibaddiisa, magaalooyin kale danahoodii shakhsiyaad ama tii ganacsi ka fushan lahaa yaa loo diiday, laga hortaagan yahay. Wax looga hortaagan yahayna cid garan karta ma laha. Intaasoo goor baan ku baaqnay in magaaladan la furo, diyaaraddan notamka la saaray unconditionally, weliba shuruud la'aan la furo. Waxa loo saaray haddii cid nooga jawaabta maanta aan heli lahayn, waaba qanci lahaynba, waxaan dhihi lahay war waxaasaad magaalada idinkaga xaniban tahay. Laakiin haddana waa tagnaa, dowladda Jubbaland way tagtaa, wasiiradu way tagaan, agaasimayaashu way tagaan, madaxweyne ku-xigeenkiyaa jooga. Shalayta ayaan arkayay BBC oo waraysi ooga qaadaysa magaalada Doolow iyo Beled Xaawo. Marka waxan waa wax un dowladdii federaalka ahayd shakhsiyaad ku jira oo mas'uuliyiin sheeganahaya oo ku takrifalahaya awooddii la siiyey.
Wasiir Cabdiraxmaan, dowladda federaalka ma jiraa wax deeq ah oo idinka soo gaaray? Inkastoo ay jirto siyaasad iyadii Jubbaland muddo ay hardamayeen, haddana ma jiraa mas'uuliyaddaas qaran cid qaadatay oo wax uun idin soo gaarsiisay, gaar ahaan hay'adda SODMA?
Oo runtii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa dowladdeennii, qayb baana ka nahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo runtii idinkuna xoogaal ka tihiin, idinku hore Jubbaland joogo oo wariyaasha ka shaqaynayay miidiyaha inta badan xoogaal ka ah wixii ka dhacayay, ma aragteen mas'uul dowladda federaalka ka socda oo intuu soo istaagay Jubbaland wax ka mida ka jawaabaya ama biyo ka dhaaminaya ama cunto ka qaybinaya? Dowladda federaalka qof ka socda dowladda federaalka ah Ma aragteen?
Maya, laakiin mar baa jirtay SODMA iyo ay imaadeen.
Marka waxaan runtii xiriirka horta guud ee dowladda federaalka iyo Jubbaland waad ogtihiin meeshu kala joogo. Abaartii adkayd ee dhacday ee 5ta bilood socotay ee Soomaaliyaba runtii meel adag ka gaadhay, waxaa la dhihi karaa wax rool ah Jubbaland keliya maahan oo dowladda federaalka ahayd oo ay ka qaadatay oo ka soo baxday oo xoog badan ma jira. Ka Jubbaland ahaan ka Jubbaland ahaan markii la yidhaahdo, runtii annagu inagoo siyaasaddaas ah meeshay taagantahay aan ognahay aan ku shaqaynayno oo ka booliska dowladda Jubbaland aan ku ilaalinayno, yaan anigu ka wasaarad ahaan, wasiirka saaxiibka ee Baraki oo ka humanitarianka maadaama ka wada shaqaynaynay oo hadda ay ahayd dad baaba'ahaya u gargaaridooda, yaanu qaadanay aragti ah inaanu siyaasadda ka durugno oo aanu dhinacaas ka dhigno, wada shaqayn raadino.
Laakiin mar baa jirtay hay'adda SODMA ay timid halkan oo Dhinac iska dhigtaan.
Laga yaabo isagu wasaaraddiisa biyuhu inay si dhow ama wax laga yaabo inay jawaabo ka helayeen. Aniga gudoomiyaha maareynta musiibooyinka muddada hadda 5ta bilood oo wada shaqayn dhow baan kala hayn oo xagga xidhiirka in aanu dhahno cabashada u gudbino, inaanu xogta u gudbino, la wadaagno.
Ha macmil.
Mar buu noo yimid oo na soo booqday oo annaga ka wasaaradaan ka codsanay inuu yimaado maadaama xaaladdu adkayd, mission UN ay imanayeen oo hay'adaha caalamiga imanayeen, inuu kasoo qayb galo oo codsi bay ahayd oo Kismaayo nala yimaado, Dhobley buu nala tagay, wasiirku waan wada soconay.
Laakiin wax mayna ka soo gaadhin su-aashan deeqda ah. Waxaa la dhihi karaa maya, wax dowladda federaalka ka soo gaadhay. Dabcan waddanku siduu u samaysan yahay, deeqaha imanaya waddanka ee hay-adaha saaxiibada ah ama nagala shaqaynayaan, hay-adaha saaxiibada ay nagala shaqaynayaan Xamar inay soo maraan oo ay ka soo gudbaan oo ay iyagana xogta siiyaan oo ay WFP barnaamijyaha nagala shaqeeyaan baa jira. Inay reportka siiyaan oo dowladda federaalka intay la kulmaan SODMA ay dhahaan raashin baan waxbaan ka qaybinaynaa, waa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo sheegtaan. Laakiin deeqaha dowladda federaalka soo gelayay ee dowladaha ka soo gelayay ee kaashka ahayd ee World Banku bixinayay ee China bixinayay ee Turkigu bixinayay ee Carabuhu bixinayeen ee direct dowladda federaalka usoo gaadhayay ee loogu talagalay abaarta, waxaa la dhihi karaa Jubbaland saamigii ay lahayd waxba kama soo gaadhin. Waan oga fadhinaa. Isbuucii dhawaato Baydhabo ka arkaya oo ka qaybinaya, Galmudug baan arkaya oo ka qaybinaya. Dadka reer Jubbaland waxay isweydiinayaan anoo wakiil ka ah warhayadda maareynta musiibooyinku ma Dhuusamareeb iyo Koonfur Galbeed bay u shaqeysaa iyo Beledweyne iyo Jowhar, laakiin ma hayno, anigu ilaa hadda ma hayo.
Waa tahay, Yaxya.
Isla wasiir Cabdiraxmaan, USAID oo dabcan deeq-bixiyayaasha waaweyn ugu weyneyd, waxaan ognahay inay joojisay deeqihii ay bixin jirtay dunida oo dhanba, si gaar ah Soomaaliya. Saameyn noocee ah xaaladan adag ee lagu jiro gargaarka ah, saameyn noocee ah ayay idinku yeelatay?
Runtii saameyn aada u weyn oo daran oo salbi ah bay ku yeelatay deegaanada Jubbaland jaritaankii deeqaha USAID ay bixinaysay, oo la dhihi karo qayb kasta oo ka mid ah nolosha qaybaheeda kala duwan deeqaha gargaarku ay saameyni jireen bay saamaysay. Hadday noqoto xagga reliefka, waxaa la dhihi karaa 95% bay saamaysay. Caafimaadku saan xogteeda ka hayno, wasaaradda waxbarashadu sidaas oo kale inta iskuul bay saamaysay oo aad u fara badan, nambaro aad u badan. Dee lambarka wasaaradaha iskale baad weydiin kartaan. Iyana feeding school feedingkii baa magaranaysaa wada istaagay. Xagga biyaha wasiirka ka sheegan doona impactiga ay ku yeelatay ee runtii daran. Marka waxaa la dhihi karaa runtii saameyn aad u weyn oo deegaanada ah bay ku yeelatay, oo dadkii waxaa weeye maanta xilligan weliba adag ee lagu soo aaday oo hay-adihii shaqaalahoodii ay kala dirayaan oo aysan wax oo hadda abaarta socotay aan dhihi karro. Marka dambe waa su-aasha waxaan umaleynaya way idinku jirtaaye ama ku dari doonaaye waxyaalihii noo qabsamay muddadan hadda ah, ama ha noqoto relief raashin la qaybinayay ama biyo eh, hay-adaha deeq gargaar wax ku siban waxaan umaleynaya wax number aad u yar bay ka noqonaysaa percentage marka loo fiiriyo. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay bulshada Jubbaland.
Waa tahay, wasiir Baraki, degmada Afmadow waxay ka mid tahay magaalooyinka aanan biyahooda weli xalkooda fadhin, iyadoo aan ognahay inay mararka qaarkooda magaaladu dhowr ceelala ku leedahay meel lagta Lagdheera ee Kenya ka imaato ay yimaadaan. Oo tusaale 10kii sano mar baa laga yaabaa inay lagtu timaado, biyihii wasaqdii wixii ay soo qaaday ay biyuhu dhex galaan, biyahaasaa la isticmaalaa. Degmada Afmadow in biyaheeda xal loo helo suuragala, wasaaraddiinu way ka gaabisay, yaa laydinku eegeynaya? Sababtu maxay tahay?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Afmadow iyo degmooyinka dhammaan Jubbaland iyo Soomaaliyaba waxaan u malaynayaa hal arrina yay ka midaysan yihiin. Xalna xalkeedana qaybna waan helnay, qaybna waan ka shaqaynaa, waxaan rajaynaynaa in la xallin doono. Waxaa weeye biyuhu mas-uuliyad bay u baahan yihiin. Biyuhu cid maamushay u baahan yihiin, cid qaadata maamulkii iyo maareyntii magaalo kasta yaa loo baahan yahay. Haddii laakiin la dhahaa intanada hadda shantanada lixdanada dhammaantanada nin walba intuu ceel meel ka furto uu dhaho biyaan dadka gadayaa ama aan siinayaa, mas-uuliyadda dhexda ka baxaysaa. Soomaaliya marka 91-dii ilaa iyo goordhow biyuhu hay-adaha un hagaajinahayay. Hay-adihii ceel bay qodayaan, war bay qodayaan. Ceelka marka la qodayo lama waafajinayo dan guud, lama waa dhulkii dowladda keen la dhihi maayo ama ruuxii mas-uuliyadda meesha ka hayay. War marka la qodayo la dhihi maayo dhul baan u baahannahay, dhul keen ka qodnaa iyo xagee la dhihi maayo, la dhihi maayo intee prioritydiin ah ama inteed u baahan tihiin. Ceelkii baa la qodayaa, Yaxyaa loo dhiibaya. Yaxya marka ceelka uu ka ganacsanaya, maalin alla maalintuu bamka ka jabana wuu isaga tegayaa ama khayladhaan buu samaynaya. Wuxuu leeyahay hay-adihii ha iisoo gurmadaan, meesha oon baa ka jira, ceelkii waxaa ka jabay bam baa ka jabay. Waxaana laga yaabaa hal sano inuu ceelkaasi biyihiisii lacag uu ahaa ama la guray.
Marka Afmadow waa classic example weeye, waa tusaale rasmi ah oo nool weeye oo hadda jira oon xalkiisa ka shaqaynayna. Biyuhu sida saxda ah, sida caafimaadka oo kale, maxaan ku dhahaa, waxbarashada oo kale, ani maba garanayaba institution dowladeed oonan servicekii dowladda aanan la shaksiyadaynin, oonan dadyow gaara aysan gacanta ku haynin, dadkuna laga dhaadhiciyey fikir qaldan oo ah biyuhu waa free, caafimaadku waa free, iskuulku waa free, seedsku waa free, wax walba dadka Soomaalida ah, raashinku waa free. Soomaalidu waxaa la gaarsiiyey 30 iyo xoogaa sana inay un hay'ada ka shaqeeyaan serviceskan. Dadka marka maba aqbalayaanba biyahan in loo maamulo oo loo maareeyo, cusbitaalka in loo maareeyo. Shalay mee darata waxaan u malaya wasaaradda caafimaadka waxay soo bandhigtay cusbitaalka ugu weyn Jubbaland ee degmada Kismaayo ku yaala oo hay'addii ka shaqaynaysay ay hawada ka baxday. ICRC waxay tiri annaga mar dambe cusbitaalkaasi fan kuma bixineen. Cusbitaalka marka waxaa leeyahay miyaa la xirayaa mise saan yeelnaa cusbitaalka in fee la qaado iyay ka hadlahayeen ama cost recovery wax la dhahaa. Biyuhu waa lamid. Biyuhu waxay u baahan yihiin motor bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin bam bay u baahan yihiin, pipeline bay u baahan yihiin, shirkaddii maamuli lahayd in loo sameeyaa loo baahan yahay. Shirkaddaa lagala xisaabtama. Marka magaalada hadda Kismaayo hal shirkadaa gacanta ku haysa. Haddii saaka biyaheeda cillad yar ay ka yimaadaan, cidda aan u wacayno iyo cidda aan kala shaqaynayno waa garanayna. Dowladdu waxaa la rabaa marka inay shirkaddaa maalgeliso, waxyaalaha ka dhiman ay u hagaajiso. Dhoobley baan ka shaqaynay oo dhowr iyo toban ceel oo dhowr iyo toban qolad ku kala jiray yaan mideennay, hal shirkadaan u samaynay. Magaalada Dhoobley maanta waa laga haqabtiray biyihii. Afmadow waan ka shaqaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay ceelashaa in la mideeyo, hal kambani loo sameeyo, kambanigaasi tayadii biyaha capacitygiisii la maalgeliyo. Waxaan u malaynayaa labadiina ruux baa nala socday class baan u malaynayaa meel aan taagnayn waxaan ku aragnay dhowr iyo labaatan taangi oo meesha hadda aad sheegaysay ee ceelasha qodqodka ay ku yaalaan yaa laga dhisay. Hal mida uu biyo ku jira male. Waxaa sameynaya waa hay'adaha. Waxay magaalada waxaa ka jaban ceelkii riiga ahaa, yaa wuxuu u fadhiyaa matoor la'aan buu u fadhiyaa. Haddii ay dowladda la soo hadlaan oy dhahaan maanta waxaan haynaa lacag 50,000, 100,000 oon rabnaa inaan biyaha Afmadow wax uga qabanno, waxaan dhihi lahayn kow matoor ha loogu gado ceelkaas. Wax la yidhahdo note to file baa la sameeyaa, change of venue baa la sameeyaa, change of fundka prioritygiisa la sameeyaa. Marka niyo dhibka ugu badan ee ka jira ayaa waxay tahay kow, hay'adihii oo aanan dowladdii involve garaynaynin markay wax qabanayaan, oo aanan prioritygii aan haysanay aanan match garaynaynin fundka la waday, iyo labo, dadkii oo muddo 30 sano ah biyihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wax walba oo serviceskan asaasiga ah qalad la fahansiiyey oo ah waxan USAID baa bixisa, gaalaa bixisa, hay'ad baa keenahaya, hadduu jabo bas aniga mas'uulka mihi, markuu fiican yahayna waan ka shaqaysan, markuu jabana dhinac baan u istaagay. Marka niyo anagu biyaha waan hagaajinaynaa, waxaana ka shaqaynaynaa maareyntooda iyo musiibooyin, maareynta iyo maamulka in cid lagu ogaado. Ciddaasi local ha noqoto, cid kor laga keenay ha noqoto, biyaha Dhoobley inay dad mas'uul ka ahaadaan, Afmadow dad mas'uul ka ahaadaan, Doolow dad mas'uul ka ahaadaan, Ceelwaq dad mas'uul ka ahaadaan. Dadkaa marka annaga intaan la fariisano baahiyaha aan ognahay ee ah ma pipeline bay magaaladu u baahan tahay, ma distribution bay u baahan tahay, ma tangi bay u baahan tahay, ma storage bay u baahan tahay, wixii marka aan lacag u raadino oo la siiyo. Labo, lacagta biyahana markaa aan dhahno waa la dhimayaa, matooradu aan dhahno looma baahno oo solar baa loogu bedelaya. Marka waxyaalahaasi Afmadow u baahan tahay waxayna kala mid tahay degmooyinka kale.
Waa mahadsantay wasiir. Waxaan anigii adiga ka sheekeysanaynay mashruuc aad iigu sheegtay Afmadow Corridor, bal warbixin naga sii mashruucaas.
Mashruucaasi waa lacag cusub oo hadda dalka timid oo wasaaraddanada ay kala shaqeyneysaa hay'adahan deeq-bixiyaasha ah. Hay'ad local ah yay partner la yihiin sidaan maqlay. Waxay markana soo weydiiyeen in mashruucaasi gaabska ama baahiyaha ka jira ee aan ognahay lagu saleeyo. So weli ma la soo bandhigin, laakiin waa lacag la secure gareeyey, dowladda Soomaaliya la siiyey, wasaaraddeeda federaalka la soo mariyey, annagay partner nala noqotay si mashruucaasi Afmadow corridor lahaa, laakiin Afmadow keliya maaha, waa deegaanka ilaa iyo Geda inta laga gaaray. Magacii baa un la yiri sida Barwaaqo oo kale iyo Ground Water oo kale iyo Magac waa biyo weyn mashruuca intiisa badan.
Wuxuuna la xiriiraa biyaha keliya.
Waxaana lagu saleynayaa baahida ka jirta deegaanka.
Deegaanku ma wuxuu u baahan yahay bam buu u baahan yahay, ma matoor buu u baahan yahay, ma ceel cusub buu u baahan yahay, ma dhaam buu u baahan yahay, ma triple B-gii in lagu hirgeliyo u baahan yahay? Hay-aduhu inta badan waxay joojiyeen inay hadda wixii kasii dambeeya ay ka shaqeeyaan waxyaalihii humanitarianka. Marka waxaa la rabaa mashruucu inuu qayb ka noqdo xalka waara oo la yiraahdo xalka waarana dowladda la marinaya, in wasaarad kasta la dhaho baahida ka jirta caafimaadka, biyaha, waxbarashada ee rasmiga ah sheeg, wixii baan idiin keenina. Waxa marka laidin keena idinkaa la rabaa inaa maaraysaan.
Waa tahay, wasiir Cabdiraxmaan, weli abaar ayaa jirta, inkastoo deegaano badan oo Jubbaland ay daruurtii ka curatay oo meelaha qaar biyo roobkii uu ka da'ay. Waxaad kala dirteen guddi hoosaadkii idinla shaqaynayey. Markii guddi la kala dirana waxay ka dhigan tahay guddigaas wixii ay ka shaqaynayeen waa u dhammaaday. Abaartiina weli inay jirtaa muuqata. Maxay ahayd sababtii keentay in guddiga la kala diro?
Waa sax, guddidii farsamo ee culimmadu hogaaminayeen waan soo bandhignay inaanu shaqadoodii joojinay. Waxa keenayna waxay ahayd shaqadii emergency-ga ee culayska badneed way dhammaatay ee guddida ay noo qabanayeen. Waxaa jiray fan iyo dhaqaale aanu ururinay oo aan ugu talagalay in emergency lagaga jawaabo, oo dowladda xaggeedana qayba ka timid, bulshadana qayba laga soo qaado. Guddida waxay maamulayeen dhaqaalahaasay maamulayeen oo annaga wasiirada ah guddidanada noo qaabilsanaayeen. Degmooyinkana sidaasoo kale way ka jireen oo guddi hoosadii kala shaqaynayay. Shaqadii yaraheed way dhammaatay. Wax hadda maanta yaalla oo aan hayno oo fan ah oo bulshada lacagta laga ururiyay ma jiro. Timekii aan oo guddida u qabanayna waxay ahayd dhaqaalahaasi bulshada loogu talagalay inay farsamo ahaan nooga shaqeeyaan, xaqiijiyaan, culummada annaga hordhiga oga dhignay inay dadkii gaadhaan si ay ugu talagalaan. Marka maadaama oo stagekii emergency-ga ee xaaladii darrada ahayd laga soo baxay, hadda waxaan ku jiraa stagekii recovery stage baan ku jiraayo, yani si looga soo kaban lahaa, si aan uga shaqeyn lahayn xalka waara. Shaqada waa shaqadaha wasaaradaha weeye iyo dowladda. Wasaaradda biyuhu iyadaa laga rabaa halkaa inay kasii wado barnaamijkaasi. Hadda emergency maadaama inta badan uu yaraaday, xalka waara ay uga shaqeyn lahayd. Marka guddi farsamo ma baahna, wasaaraddu iyadaa technicalka farsamada injineeradeeda haysata. Anigu hawlahayga oo kale hadda maantada raashin baa la bixinaya oo deegaanadan galbeedka Kismaayo laga bixinayaa. Shalay baan bixinaynay, Ceel Waaq baa shalay laga bixinayay, daraa laga bixinayay oo ahayd Khamiistii. Waxaa haya tiimamkii wasaaradaha ee shaqadaasi lahaabaa hayay. Marka maadaama oo timeka loogu talagalay uu dhamaaday, laakiin guddidii wasiiradu haddii loo baahdo waxa weeye iyagaa shaqadii qabanaya. Ciddii markaasi ay nala le ee kale deegaanka joogtana way nagala shaqaynayaanoo shaqada dowladda in guddi lagu soo kooba ma degmooyinkii baa shaqaynaya oo wasaaradihii baa shaqaynaya, iyada laga rabaa dadka inay u adeegaan oo baahida ka jawaabaan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi gaar ah oo ay marti noogu yihiin labada wasiir ee kale ah Wasiir Cabdiraxmaan oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka ee maareynta musiibooyinka dowladda Jubbaland iyo Wasiir Axmed Xuseen Baraki oo isna ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Jubbaland. Labaduba wasiirada waxay qeyb ka yihiin guddi uu bishii Disembar 7deedii magacaabay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Shaqooyin kala duwan ayay soo wadeen, shaqooyinkii baa soo gabagaboobay. Howlahaas ayaanu ka wareysanaynaa, su-aalo kala duwan ku weydiineynaa. Wasiir Baraki, bal haddii aan markaasi adiga ku weydiiyo, deegaanada dhaca dhanka jasiiradaha inta badan dadku waxay aad aada uga cawdaan biyaha. Cilladdu maxay tahay? Xalkuse muxuu noqonayaa? Haddaay mar baad afka ku dhufatay, haddaay mar baad carabka ku dhufatay inay jiraan deegaano aada ugu liita xagga biyo helitaanka. Deegaanadan qayb bay ka yihiin deegaanada jasiiradaha. Maxaa xal eh? Maxaasa cilladdu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Kismaayo ilaa iyo intii laga gaarayo Kiyunga ama Kamboni biyo macaan ma laha. Dhulkan xeebta ah dadku waxay ku tiirsan yihiin shallow wells oo badda xeebteeda laga qodqodo oo ceel gacmeed ah, ama barkado oo xilliga roobka ay biyaha ku aruursadaan. Xal saddexaad ma jiro. Macnaha waxaa la rabaa horta factska rasmiga ah, xaqiiqada dadku inay og yihiin baa la rabaa. Dadkaasi dad weligood meesha deganaa weeye. Dowladihii taanada iyo kuwii ka horreeyeyba wax kasta oo daraasaadoo la sameeyey waxa uu noo soo noqonayay inaanan meesha biyo macaan dhulka hoostiisa uusan ku jirin. Marka xalalka marka waa un way isdhex socdaan.
Mid ka mid a waxaa weeye in biyaha badda la macaaneeyo oo system desalination ah loo sameeyo. Magaalada hadda Buurgaabo ayaa waxaan ka sameynaynaa warshad biyaha macaaneyso oo dhowr boqol oo kun oo dollar lagu maalgelinayo, oo la rabo magaalada in looga haqabtiro biyo la'aanta ka jirta. Kudhaa already dad ganacsataa ayaa sameeyey makiinad biyaha macaaneyso oo hadda inta badanba deegaanka oo dhan u qareenta una adeegta. Magaalada Kamboni oo culays weyn uu xagga biyaha ka jiray, laba ganacsato ayaa waqtiyo kala duwan sameeyey in ay makiinadihii biyaha lagu macaaneynayay ay sameeyaan. Marka xalalka keliya ee la heli kara ee deegaanada lagu taageeri kara ayaa waxay tahay in loo sameeyo system biyaha badda macaaneyn kara oo dadkaasi waa qaali, way adag tahay inay iyaga laftirkoodu ay xal waara hataa ugu noqdo, waayo qalabku waa qalab laga soo procure garaynaya dalka dibaddiisa, aqoonta Soomaaliya ma taalo. Wuxuu u baahan yahay shidaal buu u baahan yahay, matoor buu u baahan yahay, solarku laftirkiisa dadka aqoonti ma sii baahsana. Meeshu waa meel remote oo fog oo aanan gurmad degdega hore ka heli karin waaye. Marka caqabado fara badan ayaa ka jira dhulkan xeebta ah, waan la tacaalaynaa. Waxaan u malaynayaa Buurgaabo labada meel ee hadda biyaha macaaneynayaba labaduba qayb bay wasaaradda biyaha ka ahayd. Qalab bay siisay qaarkood oo matoorka hadda nin ka mid a biyaha macaaneynaya annaga ayaa siinay oo wasaaraddan ayaa siisay. Xalka marka waa laga shaqeeyaa, injineeraa jira u xil saaran inay deegaan kasta baahida ka jirta ay si gooniya u daraaseeyaan. Dadka annaga nala shaqeeya, saaxiibada nala ahna, aan niraahna meeshan waxaana laga qaban karaa, sida hadda Buurgaabo aan ka sameynayno.
Mudane wasiir, waxaa jiray dhowaan inaad magaalada Kismaayo ka daahfurteen gargaar raashin ah oo kumanaan qoys loogu talagalay, deegaano badan oo gaaray. Bal xogtiisa wasaaraddaadana dabcan mas'uul ka ahayd markii guddiga laga yimaado, xogta gargaarkaasi meesha uu ku yimid iyo tirada uu ahaa iyo wixii loogu talagalay soo dhowo.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, muddada runtii 5ta bilood ee abaartu jirtay deegaanada Jubbaland si guud ahaaneed gargaarku iyo ka jawaabidda abaartu way isgarab socotay dhinaca biyaha iyo xagga cuntadaba. Deegaano badan bayna hawshaa ka socotay. Hay'ado badan oo saaxiibadan ahayna way nagala shaqaynayeen, oo waxaa weeye hay'adaha Carabta iyo kuwan kale, waxa weeye UN-ta, hay'adaha internationalka, iyadoo way nagala shaqaynayeen. Deegaanada Jubbaland oo dhan baana intooda ugu badan la gaadhayay oo laga shaqaynayay. Mararkii dhexe oo aan soo gaarnay bishii labaad, oo runtii annagu markaa waxaanu haynay ama hay'adaha aanu ka hay naga soo gaadhayay ama ka dowlad ahaan ah uu soo gabaabsiyey, cabashada deegaano badanna ay soo korodhay, ayaanu kulamadii aanu ka qaadanaynay mar walba ka soo baxday inaan loo baahan yahay deegaano badan oo baahi badan ka jirto oo safaradanadii ka dhalatay. Deeqdaasi marka deeq waxay ahayd ka timid dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ugu deeqday dadka tabaaleysan reer Jubbaland abaarta ay kaga jawaabaysay. 12,000 oo qoys baa loogu talagalay. Waxaa waxa weeye gaadhaynay oo loogu talagalay 12-kaas kun sideed deegaan, ama waxaan dhihi karaa waxaa weeye toddoba degmo: degmada Kismaayo iyo degmada Badhaadhe, degmada Dhobley, degmada Afmadow, degmada Ceelwaaq, degmada Doolow, degmada Luuq oo iyada aanu waxa weeye Luuq iyo deegaan leedahay Yurkud oo runtii deegaan ballaadhana. Inahaasaa loo qorsheeyey. Dowladdaas aan walaalana Imaaraadka ka timid, dowladda Jubbaland baa fulinaysay. Waxaa runtii ayna tusisay awoodda iyo capacity-ga dowladda u leedahay raashinka muddada iyada oo muddo aan maynay 10 beri gudaheeda yaanu Kismaayo kaga bilownay, min Kismaayo iyo ilaa Kulbiyow iyo Doolow iyo Kamboni intaa iyo Yurkud ayaa laga wada bixiyey. Dadkii loogu talagalay ee abaartu ay saameysay baana loo soo xuleeyey, caruur, qoysaska tabarta daran ee waayeelka ah iyo dadkaasaa loo soo xulayey, iyadoo waxa weeye wasaaradduna meel walbo ka mid ah ay waxa weeye tiimkeedu ay tegayeen, degmooyin kale aan kala shaqaynaynay. Marka waxay ahayd runtii deeq wax badan ka tartay dowladdan walaalana ka timid. Madaxweynaha dowladda Jubbaland baa runtii xilliyadii ay xaaladdu nagu adkayd yaanu waxa weeye warbixinada joogtada mar walba naga qaadanayay, yaanu u sheegnay deegaanada inay xaalad culays ka jiro.
Isaga marka waxa weeye dadaaladii uu sameynayay mar walba ahayd in deegaanada dadka la gaadho. In badan oo ka mid ah deegaanada markaanu tagno, waxaanu arkaynay runtii inuu madaxweynuhu toos xidhiidh la hadlayeyba Yurkud oo kale, inuu isagu waxa weeye uu ahaa ninka walaa Yurkud waxaasaa ka jira, Ceel Waaqtanaa ka jira, Doolow taasaa ka jirta, oo dadku markaas isweydiinayeen yani war dowladdii federaalkeeda wayada, iyadoo weliba dee taas haddaan runtii tilmaamo, marka dowladda Jubbaland madaxweynaheedii ku mashquulsan yahay, waan xusuustaa maalinka Doolow Yurkud laga bixinayay, Kismaayo ka bixinayay, madaxweynuhu isaga directive-ka iyo mar walba nala socday. Yurkud saas ka dhacday, Luuq maalinka laga bixinayay, Kamboni maalinka laga qiiminayay, bedelka dowladda federaalkuna ay ku mashquulsanayd waxa weeye seen ciidamo u daabulaa, seen meereble khalkhal u gelinaa, seen tan u waxaynaa. Marka waxay ahayd runtii barnaamij dowladda Jubbaland ay ka wada qeyb qaadanaysay laamiyada kala duwan, guddidu ay waxa weeye liirka lahaayeen, wasaaraddeedu ay fulinaysay. Aniga wasiirku meelo badan oo kamid aanu tagnay, saaxiibkay anagu guddidii kale wakiil ka ah. Marka deeqdaasay ahayd 12 kaara way dhammaatay. Haddana qaybo kalaa socda oo maanta laga bixinaya deegaana galbeed Kismaayo oo shalay laga bixinayay, oo Ceelwaaq laga bixinaya oo nagala shaqaynayaan dowladaha Kuwait iyo Sacuudigu, ay labadaba ay ku anfangaraynayaan iyo kuwii horeba qayb ay ka ahaayeen. Marka waa u mahad celinaya dhammaan hay'adaha aan saaxiibadana iyo dowladahaba barnaamijka nagala shaqaynayay ee naga caawinayay.
Waa tahay Wasiir Baraki, ma aaminsan tihiin in shaqadii laidin igmaday ay soo gabagabowday ama siday ahayd ba aad u qabateen ka guddi ahaan?
Waxaan u malaynayaa in abaartii dhacday abaar aada u daran bay ahayd. Waqti weliba dadkanaga ay nugul yihiin ayay timid. Hay-adihii iyo dadkii bixin jiray lacagaha beesha caalamkana ay istaagtay, oo madaxweynaha Maraykanka markuu hadlo adduunka inta badan way dabagalaan. Aidkii USAID oo dhanna waa la kansalay, hay-adihii kale oo dhanna way joojiyeen inay Soomaaliya wax ku bixiyaan. Waqtigaas ayaa naloo igmaday shaqadan. Waxaan u malaynayaa dadkanagii Soomaaliyeed iyo abaabulkii aan sameynay iyo isku tashigii la sameeyey iyo jaabka gacanta oo uu shaksi kasta geliyey. Macnaha processku haddaad fiirisaan runtii annagu naga bilowday, dowladdu ka bilowday, wasiiradu wasaaradaha, madaxtooyada, agaasimayaasha, project coordinatorska, cid aanan nirin dhihin ma jirto. Waxaan kaa rabnaa qaaraan baan kaa rabnaa, dadkaa loogu gurmanaya. Nin walba dee karaankiisuu bixiyey, oo aan hadda ma dhahay hebel baa bixiyey, heblayaa bixisay ma dhahayey. Gargaarka aan sameynaynay waa gargaar Soomaali ay u fidinaysay Soomaali kale. Degmo walba ayada ayaa isku gurmanaysay, tuulooyinka ayagaa isku gurmanayay. Keliya annaga waxaan lahayd leadershipkii iyo hoggaankii iyo mobilizationkii iyo wacyigelintii iyo dhextaggii. Waxaan xasuustaa meelooyin, magaalooyin aniga iyo wasiirka aan habeeno ku hoyanay oonan waxba u wadanin, laakiin aan niri waxaan rabnaa inaan idinla qaybsano kulaylka iyo abaarta iyo baahida meeshan ka jirtaan, rabnaa inaan idinla qaybsano, aan ku soo jeedinana dadkii kaleeta aan meesha kusoo jeedino. Marka waxaan u malaynayaa shaqooyinkii naloo igmaday inta badan wax baa laga qabtay. Baahi bini aadan marnaba lama wada buuxin karo. Sidii ugu fiicneed ee markaa loo wax looga qaban karaa looga qabtay. Baahidu lama wada buuxin karin. Waxaan niri biyo keliya aan focuska gelin, aan niri meelo aanan weliganaga biyo laga dhaaminin baa laga dhaamiyey, deegaano aanan tegi karin baa yaan tagnay. Marka waxaan u malaynayaa shaqadaas si fiican baa loo qabtay, laakiin dadka Soomaaliyeed baa annagana qiimeynaya, annaga isma qiimeyn karna.
Waxaan ku dari lahaa, annagu runtii guddi uu madaxweynuhu magacaabay baanu ahayn oo bulshada tabaalaysan inay wixii laga qaban kara laga qabto loo igmaday bay ahayd. Laga soo bilaabo maalinka uu madaxweynuhuna magacaabay ilaa haddana weli shaqadii baanu ku jiraa oonu gacanta ku haynaa. Inta kolley tabartanada ah annagu waxaanu reebanay ma jiro. Hadday noqoto inaanu dadkanaga iyo deegaanada abaartu ka jirto aanu xidhiir joogto ah iyo kool iyo waxa weeye booqasho ugu tagno, dhibaatada la qaybsano, telefoonadana ugu furan yihiin, cid walba oo ka midna soo wici karto oo aanu ka jawaabayno, wixii aanu haynana aanu si cadaalada ugu nafqaybino. Annaga eybkanagu noogu weyna midkaasay ahayd. Kolley isma lihin waajibkana saaraa iyo wixiina laga rabay 100% waad u fuliseen, oo dee bini aadamna waa nahay, tabartuna way iska yar tahay, baahiduna waa weynta deegaanka jirta. Laakiin waxaan is leenahay marka ciddii noo xil saaratay shaqada noo dirtay iyo bulshada ood idinku ka mid tihiin, Yaa qiimeyni karta muddada hadda ee 5ta bilooda guddida madaxweynaha dowladda Jubbaland magacaabay iyo dowladda Jubbaland oo wakiilo ka ahaynba siday uga tacaashay. Laakiin waxaan ogahay inta hadda ee dagaalkani uu socday deegaanada wax laga qabtay baaxadeeda iyo sida loo gaadhsiiyey. Deegaan ma jira Soomaaliya in 5,000 oo boydood ka badan oo isku tashi dowladdu Jubbaland lacag ka timid iyo bulshada lacag ka timid lagu dhaamiyey oon hay'ado ka imaanin. Kuma tirinayo waxyaalahan kale ee wasaaradda biyuhu si gaar ay ula waday saaxiibadeeda, oo iyaguna laga yaabo inay 2,000 3,000 gaari karaan, laakiin 5,000 oo ka timid contribution from the government, Jubbaland of government, waxa weeye ma garanaysaa, government of Jubbaland iyo shacabka, iyo in 80,000 dad ka badan oo waxa weeye qoys in la gaadhay, oo ama ha lagu gaadho cash transfer in lacag loo tuurayay ama raashin waxa weeye dry oo qalanto loo dhigo siinayay. Runtii welina waan wadnaa, kamana daarina insha Allahu tacaala inaanu ka shaqeyna hawsha iyada.
Waayahay, wasiir Baraki, wasiir Cabdiraxmaan waxa uu ka dhawaajiyey tiro booyada ah oo la dhameeyey. Haddii si guud ay jirto xog aad nala wadaagi karto oo ku saabsan muddada abaarta ay jirtay, biyo dhaamintu heerka ay gaartay iyo inta ay booyadada dadka la gaarsiiyey.
Wallahi annagu hadda in yar oo aan un taragareynaynay baan yaan sheegi karnaa, laakiin dadaalkani wuxuu ahaa dadaal ay cid walba ka qayb qaadanaysay. Annagu waan un mobilize gareynaynay dadaalada. Wuxuu ku bilowday wasaaraddan markay culayskii ay xamili weysay inaan u gudbinay xukuumaddii, aan niraanay kulaylkii iyo abaartii iyo biyo la'aantii level aanan annaga ku fillaan karin buu marayaa. Wasaaraddan baa partner isla markii nagula noqotay, guddigaa la magacaabay, lacag aruurintii baa la galay, roobdoonkii baa la galay. Listiga marka aan hayna ee biyaha la dhaamiyey, biyo dhaaminta horta way socotaa maanta. Maantadan hadda aan idinla hadlayna biyaha la dhaaminayaa, si weliba mutadawacnima lagu dhaaminayaa, oo hadda hay'ad biyo dhaaminaysa maanta ma jirto. Waxa un isku tashi oo wasaaraddanada iyo wasaaradda wasiirka iyo ay iyagu fulinayaan weeyaan. Ilaa iyo dhowr kun oo boydood baa la dhaamiyey, dhowr kun oo kaleetoona aan qorinna way jiraan oo degmooyinka iyo tuulooyinka laga dhaamiyey oo dadku ay dhaamiyeen. Talooyinka aniga aan bixinaya waxaa ka mid ahaa dadku iyaga ha isku tashadaan, beeshan caalamka ee la sheegsheegahayo aan iska dayno. Waana ka soo waxaan u malaynayaa Soomaalidu inta badan arrintaa jawaab fiican bay ka bixisay.
Wasiir, biyihii Kismaayo iyaga halkay marayaan, goormay la helayaan?
Biyaha Kismaayo meel shi ugu fiicneed intii mashruuca uu socday bay maanta marayaan. Waxaan u malaynayaa waqti waxaa jirtay sanado laga hadlayay, hadda waxaan ka hadlaynaa bilooyin baan ka hadlaynaa. Laba contractor ayaa shaqada wada, laba phase baana loo kala gooyey. Mid ka mid ah 6 bilood uu qabsaday contractor ka mid ah, 6 bilood inuu shaqada ku soo gabagabeynayo. Bishii afraad ba hadda u dhamaataan umaanaya, tii shanaad bay bilaabeen. Marka muddo 2 bilood ah in ay shaqadooda ku soo gabagabeeyaan ayaan rajeynaynaa. Caqabadaha keliya ee hortaagan ayaa waxay tahay qalab dalka dibaddiisa laga dalbay oo sida matoor aada u weyn iyo bam aada u weyn iyo fittings keliya ayaa ka dhiman qayb ka mid ah. Qaybta kale labaad 2 bilood bay qabsadeen. Timeline waxay qabsadeen 2 bilooda, 9 kilomitr iyo bar dhul ah ayaa la rabaa inay pipe dhigaan oo ay jeexaan. Marka aniga ifafaalo fiican baa ii muuqda. Shaqadaasi waxaan arkayaa sanadkan 2026da gudihiisa inay noo soo gabagaboobi doonto.
Laakiin waxaa idinku eedeynayaa in mashruuca uu aad u dheeraaday, aad u daba dheeraaday dhammaashiisa.
Waa sax. Waa sax, waqtiga aan filaynay 2 sano iyo hudhaa ayuu kor u dhaafay. Sababteedana waxaa iska leh qandaraaslihii shaqada la siiyey. Shaqooyinka
Wasaaradda laakiin inay la xisaabtanto oo barnaamijkaas asaga ee bulshada Sooma ahayn?
Waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka ugu badan ee dalkan ka jira ayaa waxay tahay kambani Soomaaliyeed ayaa leedahay shaqadan wuu kasoo bixi karaa. Kambanigii marka shaqada la siiyo, shaqadii iyo siday ahayd yuusan u qabanaynin. Marka isla xisaabtankaasi waan la xisaabtanay, level waxaan la gaarnay inaan shaqo dhowr milyan oo dollara ka kansalnay kambaniga. Marka in waad garan kartaa kambani shaqo uu ku guuleystay oo uu qabtay oo qayb uu dhameeyey, lacagteedii qaatay, qaybtii kale markii aad ku qanci weyso waxqabadkiisii iyo progresskii uu sameynayay inuusan gaarsiisnayn levelkii laga rabay oo timelinekii uu ku dhacay oo deadlinekii la dhaafay, Oo lacagtii way naga dhici gaadhay, inaad ogtihiin. Level waxaan gaarnay lacagta laga question gareeyo oo bangigii bixiyey lacagta uu yiraahdo, "Lacagtan aniga waa ka wareegsanayaa Soomaaliya, waxaan geynayaa waddan kale aan geysanayaa."
Hadda marka kambani kalaa ka shaqeynaya?
Marka shaqadii waan ka kansalnay kambanigii hore, kambaniyo cusub ayaa shaqada dib loo siiyey. Labada kambaniye cusub labada qayb, labada phase ee ugu dambeeyey ka shaqeynahaya, midna 6 bilood shaqadiisa ka tira badneed, midna 2 bilood bay kala qabsadeen. Gabagabayna maraysaa mid ka mid ah, saasaan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Wasiir, waxaa mar walba laga sheekeeyaa abaar, fatahaad, abaar, fatahaad. Soomaaliduna waxaad moodaa in tiih lagu jiro, marna in webiyaa fatahay laga sheekeeyo, marna biyo la'aan baahsan baa jirta laga sheekeeyo. Caqabadaas muddada dheer soo taagnayd, maxay tahay sababtay caqabaddaa u jirto? Xalkuna muxuu kula muuqdaa?
Gaar ahaan biyaha.
Way, waa mahadsan tahay. Waa su-aasha ugu muhiimsanba interviewganaga. Caqabadaha dalkan ka jira way isku raran yihiin horta marka hore oo way iswada haystaan, haddii ay amni tahay iyo hadday tahay adeega bulshadu hadday tahay, way isku xiran yihiin. Amnigu markuu hagaago iyo horta horumarkuna laga shaqayn karaa. Laakiin caqabadaha sida goonida annaga noo haysta ee Soomaaliya ka soo jiray ayaa waxay tahay dalkanaga wuxuu ku tiirsanaa hay'aduu ku tiirsanaa. Hay'adihii waxay garab mareen nidaamkii dowliga ahaa bay garab mareen. Waxay si directly ah u fuliyaan shaqooyin bandage ah. Waxay noqonaysaa wax un deg deg ah oo aanan xal waara ahayn. Waxay lacagta ugu badan Soomaaliya lagu bixin jiray biyo dhaamin. Macnaha waxaad arkaysaa milyan dollar, 2 milyan, 3 milyan oo biyo lagu dhaamiyey. Soomaaliya o dhan baan ka hadlayaa, iyada oo la heli karay in 100,000 ceel loogu qodo, in 50,000 dam loogu sameeyo. Marka caqabadaha ugu badan ee dalkan ka jira ayaa waxay tahay hay'adihii lagu tiirsanaa oo haleeyey nidaamkii ay dadka wax ugu qabanayeen. Caqabadda labaad ee jirta ayaa iyadana waxay tahay Soomaalida, Soomaaliya waxaa laga dhigay dependency, dad ku tiirsan dad kale oo iyaga iyo potentialkoodii iyo awooddoodii aanan ka faa'iidaysanaynin, oo sugaya keliya in cid kale ay usoo gurmato, kana rumaysanna, aaminsanna dadkaa kale waxay qabanayaan in baahidoodu ay dabooli doonto. Marka adeega bulshadu intiisa badan hay'adaha hadlayay maanta halaynahaya oon controli la'nahay annaga, oonan kula tashanaynin, oo kugu kicinaya bulshada. Waxaad arkaysaa meel aanan u baahnayn ama ceel biyo oo macaan aan laga heli karin, hay'ad kasoo dhegsanaysa ceel oo dhahaysa, "Ceel baan ka qodaya." Qod haddaad tirahdana cus baa loo tegaya. Lacagtaa marka waxaa la geyn karay ama lagu qori karay baahida rasmiga meesha ay ka jirtaa la geyn karay. Marka caqabadahaasi marka way jiraan. Waxaa kaloo ayadana caqabada ah dadkii oo dee wax walba un free inti la yiri aaminsan, biyuhu inay free ahaadaan, cusbitaalku inuu free ahaado, waxbarashadu inay free ahaato, aadan fahansiin karin adduunka wax free ah ma jiro. Biyaha in lasoo saara shidaal bay u baahan yihiin. Shidaalkii oo kaana laga xiray ama dagaalada ay ka dhacayaan ee litirkii dhowrka dollar uu marayo. Ceelkan inuu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay motor buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay network oo pipe ah in la dhigo u baahan yahay. Magaaladan Kismaayo keliya pipeline-ka yaalla dhowr milyan oo dollar waa. Kambaniga biyaha maamulahaya maalinka waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo dollar oo shidaala inay galaan baa laga yaabaa. Magaalo kastana waa lamid waay. Marka in biyaha iyo serviceskan, adeegan bulshada, marka hore horta la hagaajiyo oo dad loo igbado sida ay Gaarisa u shaqaysa, Mombasa u shaqaysa, Nairobi u shaqaysa. Hadda intaad iska baxda adiga ceel iskama qodan kartid waddan aanan Soomaaliya ahayn. Intaad iska baxda dam ma hagaajin kartid. Marka aad cusbitaal iskama dhisi kartid, iskuul iskama dhisan kartid. Wax kasta wuxuu u baahan yahay nidaam loo maro oo lagu saleynahayo baahidii. Dowladdu waxa ay shacabka ku leeyihiin inay hagaajiso nidaam kasta oo adeeg bulsho ah, laakiin haddana free inay ka dhigtaa khaldan ama ay tiraahdo waxaan free wey.
Isbitaalka dowladda waa laga rabaa, biyihii waa laga rabaa, caafimaadka, beerihii waa laga rabaa, wadadii waa laga rabaa, amnigii waa laga rabaa, dhammaantood. Laakiin lacag baa ku baxaysa. Lacagtii ku baxaysay marka waxaa la rabaa in meel la saaraa loo baahan yahay. Ma shacabkii baa laga qaadayaa mise dowladdii intay canshuur badan dadka ka qaado ayay canshuurta dib ugu celinaysaa? Wadamo badan oo saa ku maareeyaa jira. Hadda wadamadan Khaliijka oo kale service badan oo free ah baa jira. Waxaa laga yaabaa waxbarashada oo kale inay free ka dhigaan baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa biyo kale inay aada raqiis u yihiin, laga yaabaa korontada inay raqiis tahay. Meesha waxaa lagu gaaray canshuurta dadka laga qaadaya aada u sarreysa, laakiin wax free ah marka ma jiro. Marka taa waa caqabad waaye.
Bal wasiir, caqabadahaas tirada badan ee aad hadda sheegtay xalkooda muxuu noqonayaa?
Xalkoodu wuxuu noqonayaa kow, dadku inay horta dowladdu la shaqeeyaan, inay dowladdu dhahaan hay'adda markay iska timaado ama ruuxa la ordahaya projectiga ee aanan la soconin ruux mas'uula ama institutionkiis lahayd aysan la soconin. Horta meeshaasi maahmaah baa jirtay Soomaalida oo dhahaysa, haddaad aragta nin hullaabasho xun wax noocaasa, wax buu qarinayaa. Hay'aduhu inta badan waxa ay fulinayaan haddii aysan jirin institutionkii lahayd oo la socota oo dhul danguuda bixinaysa oo maamul u samaynaysa oo maareyn u samaynaysa, haddaysan jirin waxaasi wax saxa ma aha. Xalku marka wuxuu noqonayaa in kow horta dowladda in lala shaqeeyo, waxyaalaha sida xun u socdana la joojiyo, oo degmo kasta iyo tuulo kasta aysan dhihin hay'ad baa noo timaaday, ay dhahaan hay'aday iskuulkan aada wadda waxaan rabnaa wasaaraddii waxbarashada inay kula socotaan u baahannahay, ceelkan aada wadda wasaaraddii biyaha inay socotaan u baahannahay. Waa qodob. Xalka labaad wuxuu noqonayaa in aan ka shaqayno mashaariicda biyaha ee aanan guraynin ee resiliencyga la yidhaahdo. Resiliencygu waxaa weeye ceel haddii maanta la duro oo agabkiisii oo dhan loo dhammaystiro, waxaa laga yaabaa dee baadlaan inay dhacdeen, laakiin biyahaasi mar walba meesha way yaalayaan haddii Ilaahay uu naftanada ku simo.
Jiritaankiisa in la ilaaliyo.
Ha, marka inaanan laga shaqaynin waxaan emergency-ga ah ee lacagta tirada badanna ay ku baxdo. Waxaad arkaysaa magaalo loo samayn karay ceel riig ah loo samayn karay oo biyo macaan leh oo hay'aduhu ay biyo ka dhaaminayaan baad arkaysaa. Dhobley baa tusaale ka mid ah. Magaalada Dhobley waxa biyo laga dhaamin jiray markaad aragto ma malaysan kartid, dhowr iyo toban ceelna way leedahay. Marka in horta ceelashaasi loo maareeyo, loo maamulo, cid mas'uulka ah la helo, triple B systemka la yidhaahdo laga hirgeliyo, dadka la fahansiiyo biyaha dowladda iskale, qualityga dowladda controleysa, priceka dowladda controleysa, laakiin cid baa lagu aaminayaa, ciddaasaana lagala xisaabtamaya. Waxaa la rabaa ciddaa marka inay ayadana maalgashato oo ay pipeline ka dhigto oo ay qalab casriga keento oo mitira casriga ay keento, dadkana loogu naxariisto. Xalka waara marka saasuu noqon karaa.
Waayahay, wasiir Cabdiraxmaan, waxaa mar walba aynu goobjoog u nahay, tusaale hadda fatahaadii El Niño oo kale, dad badan baa soo qaxay oo gargaar loo fidiyey, magaalada Kismaayo bay degan yihiin. Abaarta hadda jirto, dad badan oo ama gudaha ka barakacaan ama banaankaba ha ka yimaadaan yaa soo barakacay. Wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha kale la midka ahba, ma iyagaa dadkaas raba in ay sidaa u noolaadaan oo kolba kaarkooda loo tuuro oo simkaaro loo sameeyo, lacago loogu guro, mise xal baa jira kan hadda jiro ka duwan oo aad u heli kartaan?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Waa run. Runtii fatahaadii 2023 24 bilowgeedii waxbaa ka dhashay, runtii challenge weyn abuuray oo deegaanada Jubbaland ay ugu badan yihiin barakac aad u fara badan oo kumanaan qoys inay intay ka soo barakaceen deegaanadoodii ay magaalooyinka soo degeen, oo ay yihiin dad noqdeen dad nugul oo ku tiirsan deeq, ku tiirsan oo sugaya in loo gargaaro. Isla xilligaas intii ka dambeysay haddana abaaraa dhacayay oo ka dambeeyey oo hadda tii hadda ka hadlaynay ahayd, iyadana intii oo kale ka dhashay. Waxyaalaha ka dhashay ugu weyn waxaa ka mid ah inaanu hadda la tacaalayno, culays nagu hayaan, oo aanu diiwaan gelinay kumanaan qoys oo ka soo barakacay deegaanadii fogfogaa, xooluhu ka soo dhammaadeen, magaalooyinka soo galay oo qaxooti ah oo barakac ah. Waa challenge jira wey, caqabad abuurantay oo abaartu ay keento inooga tagtay oo maanta inaan la tacaalo oo la daala dhacayn. Waxaa challenge oo weyn oo runtii jira mar walba oo hadda xiliyadan jira, isbeddelka cimiladu waa challenge weyn oo hadda soo siyaaday, oo xilliyo badan Jubbaland oo roobabkii ugu dambeeyey inay yaraayeen.
Gugii dayrtii hadda u dambeysay iyo gugii kasii horreeyeyba way yaraayeen. Fatahaadiina way jirtay kasii horreysay oo xilli aan laga waxa weeye aan si aan looga baranin u saamaysay. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in deegaano badani runtii xataa uu ku dhaco nabaad guur oo daaqi uu soo bixi waayo. Waxa weeye doogna roob badan ba aan la helin, meelihii roobka deena uusan daaqba kasoo bixin oo xoolihii waxa weeye nugleynaya. Deegaano fara badan inay waxa weeye biyo la'aan noqdaan. Wasaaraddu waxay qodeen, anigu xoogaa loo ahay oo deegaanadan maraynay ku arkaynay daamo fara badan iyo waro fara badan oo biyo xidhaano ah, laakiin nasiib darro dee rooba ma di'in. Waxay ka qoday Baraxaawa, waxay ka qodeen waxa weeye Dhobley, waxay ka qodeen Afmadow, waxay ka qodeen Diif, waxay ka qodeen Kismaayo galbeedkeeda, waxay ka qodeen Badhaadhe, laakiin dee rooba ma di'in. Mar haddaan rooba di'in waxa weeye biyo xaga imanaya. Waa isbeddelka cimilada ama roob yaraanta. Waxaan aragnay deegaano biyo lahaan jiray oo ay xoog badatay cusbadii, sida Odow oo kale. Wasiirku tegay oo samballa ka soo qaaday biyaheeda, oo runtii deegaanka xeebta Kamboni magaalada ay ku tiirsanaan jirtay ceel qadiimi ahaa, laakiin maanta la dhihi kara biyihiisa xataa dadka biniaadamka inay cabaan ooma suubadaan, xoolahuna ah runtii ay dhib ku qabaan. Waa challenge jira wey. Waxaa challenge ah deeqihii la heli jiray iyo gargaarkiina waa yaraaday. Waa wax hadda maanta soo siyaaday wey. Oo haddii awal hore lagu kala gabanhayay in wax un socdeen, maanta wax socda ma jiro. Annaga ka wasaarad ahaan ma dhiirigelinayno in dadku ay noqdaan in emergency laga shaqeeyo. Waxaanu ku hawlanahay, waanu wacyigelinteedii wadnaa, waanu laamaha kale dowladda ka wada shaqaynaynaa, waanu habeen iyo maalin ka hadalnaa oo topic iyo qorshe golaha wasiirada yaalla oo madaxweynuhu hogaaminayo oo uu nagu leer garaynayo ah in laga shaqeeyo xalka waara, durable solutionka ah. Dadkanaga inaanu ka dayno waxa weeye aanu ka hor istaagno inay noqdaan barakac oo ay xeeryaha ku jiraan, in beeraha lagu dhiirigelin inay beera samaystaan oo wasaaradda beeruhu ay kala shaqaynayso, xoolo tabcadaan oo xoolaha sidii laga tabcanaya. Xoolaha inagu ma dhaqanee, waan raacnaa. Ninku inuu xoolo intuu meel baadiyaha ku waxeeyo biyaba aan lahayn uu la dego, uu ku dhex ku dul rafaado, ku daba rafaadee, inaan ka guuro oo loo sameeyo wasaaradda xanaanada xooluhu beero uu meel biyo laga heli karo uu abuuro calafkii xooluhuna waxeeyaan, in waxa weeye loo sameeyo biyo xidhaano dadka loo sameeyo oo wara loo sameeyo oo deegaanada aysan biyo ka heli karin la yareeyo. Iyo wasaaradda arrimaha guduhu la tashana. Wasaaradda waxaa dhib ka haysta biyaha deegaan aan biyana laga qodi karin oo ceel lahayn, war kanaala marin oo uusan meel biyo mareenana lahayn. Haddii la yihahdo biyo u keen, xagee biyo ka keeni? Waa un biyo inuu dhaamiyo booyado la rafado. Marka waxaan isleeyahay runtii waxaa hadda noo yaalla ee ugu muhiimsan dadkeennana aan usoo jeedin lahayn, halkan aan fariin uga diri lahaa: walaalayaal, deeqdii bini aadamka haydaha caalamka nooga imanayay, deeqda bini aadaminimo ee dowladaha nooga soo gaari jiray waa yaraatay. Dadkeena reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa aan isku tashanno, aan ka shaqayno innagu inaynu isbadbaadino, xoolaheena calaf u abuurano, beeraha tabcanno, kalluumaysanno. Intaana ka dowlad ahaan way ka shaqaynaysaa hawshaa dadka si loogu fudaydin lahaa. Dowladdu waa inay policy iyo siyaasad la timaado hawshaasi lagu hirgelinayo. Way wadaan wasaaraduhu. Dowladdu inay subsidy samayso, ay u samayso waxa weeye qiimo dhimis loo sameeyo ciddii waxa ka shaqaynaysa oo ganacsatada ay ugu muhiimsan yihiin, oo hadday biyaha rabaan inay maal gashadaan, dowladdu inaysan waxa weeye canshuur badan laga qaadin, in loo fudaydiyo, sharciyadii la siiyo, wasaaraddu u fudaydiso beeraleyda calafka inay soo saaraan. Maanta haddii baa adduunka wax ka dhacay, waa aragtaan, koronto, biyo, raashin ba iman waayo, xagee la aadaya? Waa inaan beeraha falano oon aadno oon waxa weeye isku tashanno. Marka annagu taasaan ku mashquulsannahay, taasaana waxa weeye ada ka shaqaynayna, dadkana aan u soo jeedinayna in aan ka wada shaqayno.
Wasiir, haddii aan kula kaftamo, waa xaqiijinaysaa Soomaaliya inaynan dhibaatooyinkan shaqo abuur idin ahayn oo aad xal u raadinaysaa?
Ha, ma annaga xal nooma aha, shaqo abuur nooma aha. Hay-adaha ka shaqaynayana hadda waxaanu ku dhiirigelinaa oonu kala hadalnaa, ha noo keenina wax emergency la yidhaahdee, wax halka waaraa ka shaqeeya oo ah qofkan xooluhu ka soo dhammaadeen intaa $80 siini lahaydeen, waxaa weeye saddex neef oo adhiga usoo gad, min $25 usoo sii, beer yarra sii, waxa weeye webiga agtiisa iyo dhulka biyaha ma garanaysalana waxa weeye ha ku tabcdo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkii gaarka ahaa ee martida ay noogu ahaayeen wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Jubbaland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Jubbaland, mudane Axmed Xuseen Baraki. Waxaa barnaamijka si talantaali ah idinku daadihinayay anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Kilaas iyo
anigoo ah Yaxya Cali Shukri.
Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, amaana Allah.